Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn, warar hoose waxay sheegayaan in xilkii laga qaaday la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin. Xogta qaar waxay sheegaysaa inuu iscasilay isagu. Waa kuma ninka sida kumeelgaarka loo magacaabay ee la taliyaha amniga qaranka? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xog kale waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ku dacweeyey dowladda Turkiga, una sheegay in laga qabto siyaasiyiinta mucaaradka fashilinaya arrimaha doorashada. Kulankii safiirka Turkiga iyo xubnaha mucaaradka xogta uu la wadaagay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, taasoo laga dheeha karay doodda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedelo xooggan oo laga filan karo 10-ka maalmood ee soo socota Soomaaliya. Xukuumadda miyaa xilka laga qaadaya qaar ka mida golaha wasiirada? Nin waa NISA oo fariin adag u dirtay saddex dhinac iyo xubno la sheegay inay wakiillo u yihiin kooxda Shabaab, lacagaha iyo xoolahana u ururiyaan. Qodobadan ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan, akhyaaray, mar kale soo dhowaada. Waa 21-ka bisha Juun 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya ee xasaasiga ah. Siday xaqiijinayaan ila waraadyo madaxtooyada ka tirsan, waxaa xilkii laga qaaday la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, kadib markii ay dhaceen dhowr qodob. Waxaa lala xiriirinayaa xilka qaadistan saddex dhinac. Kow, fishilka dagaalka Shabaab iyo xafiiska amniga qaranka inuu ku fishilmay. Labo, markabka ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo wararka qaar sheegayaan in xogtiisa uu bixiyey, iyo qodobo kaloo ku saabsan khilaaf muddooyinkii daba jira ku saabsan NISA iyo xafiiska amniga qaranka. Saad la socotaan, taliyaha NISA markii la magacaabay Mahad Salaad, waxaa jira dalal soo gudbiya warqado inaysan ku kalsoonaa karin, xog sirdoon la wadaagi karin dowladda dhexe Soomaaliya. Xafiiska amniga qaranka iyo xafiiska nabad sugiduna waa labada xafiis ee loogu talagalay wada shaqayn ka mug weyn xafiisyada kale inay dhex marto. Wararka lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in xilkii laga qaaday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Xilka qaadista amniga qaranka ayaa lagu sheegay qodobadaas iyo qodobo kale in loo cuskaday, waxaana la magacaabay nin lagu magacaabay Doctor Aways Xaaji Yuusuf Axmed oo horey u ahaa jiray safiirkii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa lagu magacaabay Doctor Aways Xaaji Yuusuf Axmed. Ninkaas ayaa hadda loo sii dhiibaa laleeyahay ee kursiga amniga qaranka, waxaana dhammaan dhinacyada la shaqeeya amniga qaranka lagu wargeliyey in ay la shaqeeyaan. Arrintaas waxay ku soo aaday xilli dhowaan lagu wado inuu qabsoomo shirka amniga qaranka u dhexeeya madaxweynaha iyo dhinacyada amniga qaranka ee Soomaaliya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan inuu iscasilay Xuseen Macalin kadib markii uu si rasmiya u soo gudbiyey istiqaaladiisa, xilli dalka uu wajahayo xaalado siyaasadeed, mid amni, khilaafyo gudaha ah iyo kuwo dibadda ah. Lama cad aba lama oga in iscasilaaddu ay horeysay iyo in xilka qaadistu ay horeysay kadib uu qoray iscasilaadiisa. Dagaalkii Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu fishilmay, inkastoo si weyn sida warbixinta aan ku helayno meelaha qaar lagu guuleystay oo ciidanku aysan ka soo bixin, haddana dhinacyo kala duwan ayaa waxay tabinayaan in Xuseen Macalin oo muddo dheer soo ahaa la taliyaha amniga qaranka, guuldarrooyinka muuqda iyo kuwa qarsoon, iyo sidoo kale arrimaha loolanka Geeska Afrika, burburka ciidamada qalabka sida iyo qodobo kale ayaa dhammaantood muujinaya in ay dhici kartay xilka qaadis iyo iscasilaad. Arrimaha hadda sida warbixinta aan ku helnay si isha loogu hayo, hubkii waa hubkii ee Boosaaso markabka lagala dega ayaa qayb ka ah. Sababahaas ayaana ugu waaweyn kuwa hadda isha lagu hayo. Xuseen Macalin waa nin siyaasadda si xooggan uga soo shaqeey muddo dheer. Dowladdii Farmaajo sidaan oo kale ayuu ka ahaa la taliye amniga qaranka, walow xilka uu ka degay.
Xilli kale haddana xoguhu waxay xaqiijinayaan in taniyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo xilkan u magacaabay culaysyo xooggan ay jireen. Ma cadda culeysyadaas sida loo xallin karo iyo siday wax noqon doonaanba. Waa hagaag, warkaas wixii ku soo kordhay dib aan ka faaqidi doonaa oo aan ka falaqay doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si uu u dhaqangeliyo ajandihiisa doorashada iyo aragtida siyaasadda, wuxuu sameeyaa laleeyahay saaxiibo kala shaqaynaya in lala cadaadiyey mucaaradka. Xasan Sheekh ayaa Turkiga u sheegay inay muhiim tahay in lagala shaqeeyo heshiis dhaba, mucaaradka in lagala hadlo, lasoo farageliyo. Dowladda Turkiga ayaana la kulmaysa dhaleecayn uga imaanaysa hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeynaya inay Ankara aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha dalka, muddada dheer ee caanna ay ku ahayd in si buuxda ay ula safatay madaxweynaha Soomaaliya xilli uu jiray ismariwaa siyaasadeed oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka, midka dastuurka iyo doodaha waaweyn. Shirkii xalay, waa shirkii shalay lasoo gabagabay, ayaan laga soo saarin wax wara guud ahaanba. Taasina waxay muujinaysaa in mucaaradkii madaxtooyadu ay ku heshiiyeen, yacni si hordhaca, inaan warbaahinta la siin macluumaad. Eedeymaha soo shaacbaxay kadib markii safiirka Turkigu Muqdisho uu maalintii Sabtiga qabtay kulan albaabada loo xiray, kaasoo isugu yeeray dhammaan diblomaasiyiin caalamiya, kadibna uu shir qaara la qaatay xubnaha mucaaradka. Kulankan ayaa yimid maalin kaliya uun ka hor wareeggii saddexaad wadahadalka muhiimka ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale xubnaha madasha samatabixinta ee mucaaradka. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkaba, ujeeddada ugu weyn ee danjiraha Turkigu waxay ahayd inuu ku qanciyo mucaaradka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorashada ee hal qof iyo hal cod oo ay soo jeediyeen dowlado, yacni hindise si weyn ee loogu kala qaybsan yahay, mucaaradkii maamulada qaarna walaac ka muujiyeen. Xubin ka tirsan mucaaradka oo kulankan ka qayb galay waxuu xaqiijiyey in safiirka Turkigu uu si toosa uga hadlay mowqifkooda, waxaana uu soo eegay ama uu weydiiyey su'aalo: "Maxaad u diidan tihiin doorasho qof iyo coda?" Ayuu sargaalkan u sheegay warbaahinta. Su'aal ayay yacni u fasireen inay tahay fariintii ee uu usoo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsaneed in la farageliyo doodda mucaaradka ee diidmada doorashada qof iyo codka. Cadaadiskan ayaa loo arkaa calaamad inuu u yahay, dadka qaarna u arkaan isbeddel la taaban karo oo ku yimid doorka Turkiga ee Soomaaliya, inkastoo Ankara ay in ka badan 10 sano saaxiib weyn u ahayd Soomaaliya dhinac walba. Isbeddel miyaa ku yimid dhexdhexaadnimadii Ankara ee laga fila karay iyo inaysan farageli jirin arrimaha siyaasadda? Sanado badan Turkigu waxaa loo arkayay saaxiib joogta, balse aan dhinacna raacsanayn oo Soomaaliya ay u leedahay yacni muhiimad gaara. Kaalintiisuna waxay ahayd mid la taaban karo oo boqolaal milyan oo dollar ayuu ku maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan dib u dhiska garoonka diyaaradaha, dekedaha waaweyn, cisbitaallo iyo ciskuullo, keenista gargaar bini'aadanimo. Dhinaca militariga, amniga, wuxuu saldhig weyn ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda ka walaacsan in aragtidaas la bedelay, dowladda dhexe Soomaaliyana ay sabab u tahay in la bedelo, Turkiguna uu u muuqanayo in si dhaba ay u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee adag. Waxaana uu xubintan xaqiijisay in kulankaas safiirka uu joogay lagu falaqeeyey siday suurtagalka ku tahay in lagu taageeri karo dowladda dhexe Soomaaliya. Kulanka laftiisa ayaa la sheegay inuu iskiis u abaabulo safiirka Turkiga ee Soomaaliya, isagoo aysan Ankara, yacni sida warbixinta lagu sheegay, ka tirsanayn kooxda la yidhahdo C6+ iyo saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub, UK iyo dalal kale, kuwaasoo loo xil saaray inay kormeeraan geedi socodka siyaasadeed ee rasmiga. Ila waraadyadu waxay xaqiijinayaan in danjiraha Turkiga uu kulankan ku furay isagoo ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay dejiyaan xiisadii u dambaysay oo ay ka jirto, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso, sida warbixinta aan ku hayno, Qodobada qaar oo weli aan go'aan laga gaarin, ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto. Khilaafka diblomaasiyadeed waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu jiro muran salka ku haya qaabka ay Soomaaliya u qabanayso arrimaha doorashooyinka ee soo socda, taasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in xoogga la saaro kaliya qof iyo cod. Isbahaysiga mucaaradka Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya ayaa u muuqanaya in haddii kulanka hadda loo ballamay bisha Agoosto 10-keeda inuu noqon doono kulan lagu jaangoy doono guud ahaan arrimaha doorashada. Dabcan uu ballan qaada madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ka laaban doono qodobada laysku hayo. Dad badan ayaa cabsi ka qaba in geedi socodka laysdabamari karo, taasoo dalka u horseedi karta badbaado qaranto in la gudagalo, suurtagalna ay tahay inaan laga baaqsan karin calaamadaha muujinaya isku soo dhowaansho siyaasadeed oo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya Ankara inay ka shaqaynayso. Intaasi waxaa dheer, saraakiil ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Midnimada ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinaya in ay xoogga saareen ajandayaal iyo aragtiyo in Ankara markaan doorkeeda uusan noqon mid dhexdhexaadnimo ah, balse ay noqoto mid toos usoo faragelisa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Natiijada lagala kulmi karo iyo filashada laga qabo ayaana la ogeyn iyadana siday noqon doonto, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan inay dhici karaan. Xogtaas waa xasaasi, wixii ku soo kordha dib ayaan ka qaabay doonaa oo aan ka falaqay doonaa. Soo dhowaada. Markaan waxaynu ku bilaabaynaa 10-ka maalmood eena soo aadan isbedelo xooggan ayaa la filo karaa siday tabinayaan, mid xukuumadeed, mid military, mid booliis, xitaa taliyaha booliis ayaa isha lagu haya. Waa 10-ka maalmood ee na soo aadan isbeddel xooggan ayaa jira. Isbeddelkaas ayaa lagu sheegay inuu buddhig u yahay isbeddel xukuumadeed inay suurtagalta. Sidaan wararkeena xalay ku tabinay, mooshin ayaa jira weli ay riixayaan dhinacyada, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in isbeddel uu dhici karo. Ugu dambeyntii, hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa dabagal iyo baaris ku haysa hantida dhaqdhaqaaqa nabadiidka, dadka u ururinaya ee sakawaadka iyo sidoo kale lacagaha baadda. NISA oo si gaara isha ugu haysa ayaa lagu yidhi ururinta lacaga ay kooxdu ugu yeerta sakawaad ayaa digniin u dirtay ganacsatada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, iyadoo uga digtay la macaamilka nabadiidka. Ganacsatada iyo dhammaan ayaa loo sheegay fariintaas, waxaana ay lagu xusay qof kastoo bixiya baadda ay khawaariijta ugu yeerta sakawaad inuu ku dhacayo dembiyada ee maalgelinta argagixisada ku xusan shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ee quseeya ka hortagga la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Haddaba ciddii lagu helo ayaa mas'uuliyadda qaadi doonta ayaa lagu yidhi. Dagaalka maaliyadeed oo haatan socda ayaa qayb ka gulifka tooska ah ee ka dhanka kooxaha nabadiidka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka qaabay doonaa. Inala jooga akhyaaray, ku soo dhowaada wixii soo kordha oo aan halkan ka tabi doono insha Allah.